Kullu shay yarjic ilaa aslihi. Halkaana sabaayad iyo daqiiq baa ugu jirtay Muuse Biixi iyo nolol iyo lacag waxdo burburkiina. Casharkan waxaan idiin dhigay 2017. Idina waxay isweydiinaysaan ciidan qaran oo la xuso inuu dhexda u fadhiisan jiray ciidamadii madaniga ee jabhaddii ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed ee SNM iyo dowladdii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kacaankii Jaalle Maxamed Siyaad Barre ishaystay. Inta uu Migista Xayla Maryan usoo bixiyo foostada shiidaala inuu dhexda u geli jiray, nolol ka raadin jiray inta u dhaxaysa Addis Ababa iyo Migista Xayla Maryan iyo waxa weeye herka waatarka ee SNM dhexdooda inuu isbaaro dhigtay uu nolol ka raadiyey naafto. Foostada shiidaala ee SNM-ta lagu wado ee ragna ka dhimanayaan, ragna burburayaan, ragna ka dhaawacmayaan, laanqayrta meheradaanu annagu lahayn oo Samane Cabdallahu deganaa oo annaga noo furnayd, laanqayrta cuntada raashinkuu cuno ayaan ugu geyn jirnay baraagaha laanqayrta Samane Cabdallahu uu dego duleedkooda. Jirikaamada heesta lagu qaadayo iyo bilaadhada la qaadayo, faqash way tegaysaa si tukhaantukhiya, waa bilaadhadii meheradayada ee annagu aanu sii qaadi jirnay. Marka uu daynta iyo cuntada iyo qaadka iyo sigaarka dukaanada naga dhadhow ka soo qaadnay, waxaaba buugga lagu wada qorana foosto shiidaala ayuu Muuse Biixi keeni jiray. Malaa casharka waa ilowdeen aan 2017 idiin dhigay. 7 sano horteed haddaa maqlaysaa labada beelood ee meel isku qabsada, wasaaradda amuuraha gudaha iyo gaashaandhigga iyo booliiska oo dhammaantood hay-adaha amniga wada hoos yimaada ayaa labada beeloodna kala dhex geli jiray, ciidan danna waa loo diri jiray. Waa axdi qarameedkii heshiiskii lagu ballamay. Isna wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo 80-kii ayuu inan yaroo Habar Jeclaa Buqdharkayn iyo Qorilugud macawisu xidhaye, halkuu Siilaanyo idinka keenay 88-kii markuu ahaa guddoomiyaha SNM ayaan idinku celinayaa. Ee Habar Jeclo isu qab, ka yaree Habar Jecle macawista xidhanow isu qab, qurba joogtaadii lacag weydiisto siduu Siilaanyo weydiisan jiray, qorina soo iibso, shidaalka iyo cuntadana isu qab, gaadhina soo iibso, waxay ku soo doontaa naftaada iska difaac. Idinna waxay is weydiinaysaan 33 sano ka bacdi oo sanadkii 34aad Somaliland ay gelayso inaad tidhahdaan ciidan ha la xuso. Nin baan quusahayn naftiisa ayaa quusa. 7 sano horteed gaadhiga basasha inanta Dhulbahante soo rarato ee laga keeno deegaanada Soomaalida ee ismaamulka kilarka Wajaale ayaa la keeni jiray, waxaa lagaga qaadi jiray bishii $15,000. Gawaadhida qaadaysaana dadka deegaanka ka faa'iidaysan jiray oo mar la isku qabsanayay. Maaha waxa burburay ciidan, waxaa burburay noloshiinnii, ganacsigiinnii, kiradiinnii, jaamacadihiinnii, isdhex socodkii. Ma burburin inanka yar ee la yidhi Buqdharkayn iyo Qorilugud qoriga sido oo dhaxantaa iyo duurka u hoyo deber nafsag, qurbajoogtiinnina telefoon u dir. Taasi ma burburin, laakiin waxaa burburay inankaa yar deegaanaduu fadhiye Caynaba in alaabta ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Buqdharkayn, ilaa iyo muxuu ahaaye Tukaraq, ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Hargeysa isku xidhnayd inay halbowlaha ilaha dhaqaalaha ee sii socdaa. Bacmusharku dhinac walba isu berber socday. Noloshiisii baa burburtay, amnigiisii baa burburay, macawistii 88-kii iyo injirtii iyo darxumadii Riyaad iyo Sacuudiga lacagta looga soo diri jiray baa lagu celiyey 35 sano ka bacdi. Miyaanay vision iyo aragti ahayn? Weliba casharkeeda iyo kitaabkeeda sii haysateen halka uu ina Biixi idin siiyey. Ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo diray bay ahayd.
Xumaan dhexdiinna taallay awgeed, ciqaabuu Ilaahay ku ciqaabay socodkiinnii iyo goboladiinnii iyo ciidankiinnii uu badh ka dhigay maxaabiis, badhna ka dhigay cashadii Cali Xartiyeed, badhna uu ku ciqaabay isla dadkii deegaanka ee wixii laysku odhan jiray Somaliland, badhna uu ka dhigay maamul goboleedo kale madax bannaan iyo riyo dhimatay oo ictiraaf. Ilaahay wuxuu noqday dhangad uu idinku qaraaco kii doonayay. Addoon kasta oo doonayay Muuse Biixi inuu sii xukumaha, Ilaahay wuxuu ka yeelay dhangad uu ku ciqaabo, sidii Fircawn u waday qowmkiisa ilaa uu naartii ku shubay, kana uu laftinaga walkii ra-iisul wasaarahe uu idinku hubsaday. Xukuumadu waxay ka sheekayn jireen daynna lagu lahaa baanu iska bixinay iyo intaasaa sii taallaa ayaa la isku dacaayadeyn jiray. Haddaa maqlaysaan, maalintii ugu dambeysay wuxuu yidhi waanu weynay odaygaa dayn lagu lahaa, waanu sii qaadanay, DP World waanu qaadanay, halkaa Omaar baanu ka iibinay, halkaa waa la leefay, halkaa odaygaa qaatay, waddadani way isxidhay, dekadii qalanlayd way isxidhay, tii qoyanlayd way isxidhay, tii Caynaba way isxidhay, gobolladii way tegeen, ciidankii wuu baaba'ay. Maxay sugaysaan markaa Muuse Biixi? Ma inuu keliyihiina iibsado? Yaabna dayuus, miyaan Ilaahay kugu ciqaabin markaa? Annagaa waal mise Cadan baa laga heysayay 6 sanaanu kula dul fadhinay. Idinna waxaa isweydiinaysaan Somaliland la xuso 2da February iyo maalin ciidan, ciidanku halkuu joogaa, maxaa la xusayaa? Ma ku noqotay buuggii Green Buugga ciidamada guntooyinka ahaayeenaynu tirinayna? Ma ku noqotay kaarayaasha waxaa la odhan jiray kaarayaasha libaaxyada halkay yaallaa? Hala xusay, halkay yaallaa? Xuskaa 2da February sugaysaan, ma Garaad Jaamac baa qabanaya mise Muuse Biixi? In kaarayaal laamida laydiin soo mariyo oo kaarayaashii libaaxyada la idiin soo mariyo, ma maamulka Khaatumaa ka sugayseen 2da February mise maamulkii Muuse Biixi Ilaahay gacantiina ku ciqaabay? Maalintu sidaa u yimi buu idiin sheegay, malaa'ig baa ka dhawaajinaysay inaad fartiinna eedaysaan. Intii u codaysayna dhiig bay tuftay. Waa inta dhuumanaysa saaka, maa intii dadka uga digaysay sare u hadlaysa sidayda. Haddaa maqlaysaan, fartiina Ilaahay idinku ciqaabay, isagana afkiisuu ka yeedhsiiyey inaa eedeen fartiina. February maxaad xusi? Fartaadaad eeday. Kii kuyuu u galay fartiisuu eeday, wuxuu dilay walaalkii, wuxuu dhiibay hubkii, wuxuu kala gooyey gobolladii, wuxuu gaajo ku dilay dalkii, wuxuu baabiyey naftiisii. Meel alaala meel ay socdaanna garan maayaan. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Way indhalaayin, way dhegalayin, meel ay socdaanna garan maayaan. Maxaa la xusaya? Waxaa la xusaa wixii jira ee yaalla. War afar gaari habeenkii dhaweytoole ee aanu Lowyacadde ka tallaabaynaynu raashinka u sidnay danyarta way carareen oo Lowyacadday tegeen. Afarna malakulmowdku ku ilaalinaya, waxay dul fadhiyaan taliskan guud. Afarna Burcuu la carara, saddexna Caynabaa lagaga yimi, labana Buqdharkayn baa layska duldhigay. Halka yaallaan ciidanku? Xagee yaallaan? Masaldhigyadaa laydinka soo saaraa bilayska. Ha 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 sida saddex konteynar oo diraysaan idiin soo rogoolo laamid unbaan idaraamara bilaa kaare. Kaaraha waxaa la odhan jiray kaaraha libaaxiyaasha. Mee lixdii kaaree shaqaynayay? Libaaxyada la odhan jiray. Xabadda soo hadhay waa isjiid. Dhulba haddana waxu tarmaysa, ninkan waxu tarmayso. Haddoo maqlaysaa, nin baa la yidhi Burco silsilad yar baa gurigaaga laga nin reer Xuseen amaalota Burco lagu xidho. Saa la yidhi meeshii kaarayaashu yaaleen baad u wadaa oo waayo Dhulbahantaad u wadaa. Ay leeyiin waanu ku xidhnaa silsilad kaaraha Burco laga helo meel iska taalla square baana malaha. Jamhuuriyaddu waxay haysaa laamida Burcaa laga helay silsilad kaare. Saa la yidhi dowladda qudhaatee kaarayaal haysataa waa Dhulbahanta, waa Khaatumo State. Xeerka qodobka ta ba na ta fa ja ja xaggeed ku waday silsilada kaaraha? Halku kaara yaalla, halku yaalla 21 dhuumoodle.
Xagguu yaallaa xuska 2da February? Maxaa la xusaya? Ha ho ha ho, haddaad doonaysa dee tiyaatarka ila Caydiidba gala. Maxaad doonaysaa na laydin xusaa? Geel xusuus baa lagu xerogeliyaa, xusuus ku noolaada. Qoladii Mareexaanba waxay daawataa YouTube-kii iyo Kacaanki iyo Oktoobar iyo ka 20-kii. Heegay, adna intaada yar iska daawo, xusuusku xerogeli. Laakiin February 18 May wax bakbakbakha, hool yar wax la galay iyo casho iyo meel la yska cuno waynu garan doonaa. Laakiin wax laamidaa la maro, ho ho ho, ma meeshaynu kaali libaxyadii 21 dhuumooda la marna baynu ha hu ha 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 la marnaa, ha hu hu hu, waxba dad la tusayey, dadkii la tusayeyna iyagaa kusoo qaawiyey. Dadkaad u goray huuqleynaysa, ho ha ho ho, garow waan casho tegayaa, Gaalkacyo quraaca waar fadhi laylkase Qandalaan u qadaynayaa, ka qada tegayaa, Xamar baan cambuula kasaa cunaya. Intee ku socotaa walaalkiis? Aakhira ma kasoo cashaynino? Adiga casho ma noqonino? Cali Harta ma ku cunino? Qunja ma daldalanino? Raxma ma ku naxariisano? Sewa Ilaah ma ku gargaaraa mise gadgad camilo ku ridaa? Ilaah hadduu ku gargaara Dhulbahanta kuuma geeye, Garaad Jaamac kuuma geeye. Hadduu gedgedi kuu ridana furaha colaadee nabadaba adiga haya. Deetana 2da February baad ilowdaa, maskax guur baa kugu dhaca, nacal ah shaytaan ku yaal iyo sheeka xumadii meesha ka dhacday. Inna lillahi wa innaa raajicuun. Balaayo laguma qoslo. Ma waxaan ugu dhimashaa ku qoslaya? Ma waxaan ugu lafo lasaa loo reentay sidaa saa loo cunay 2da February? Maxaa la dadka xusuustii baa ka guurtay, sababtii dadkii la feentay ee habeenkii loogu soo toosayey